9 habab hogaamineed oo ay adeegsadaan asaasayaasha iyo agaasimayaasha sare. Qaababka hogaaminta si aad uga amaahato asaasayaasha iyo maamulayaasha sare. Waxay u badan tahay inaad maqashay inay jirto hab sax ah oo lagu hogaamiyo. Laakiin maamulayaasha ugu fiican iyo asaasayaasha ayaa og runta: hoggaanka weyni waa dabacsan yahay. Hogaamiyayaasha adduunka ugu guulaha badan waxay isticmaalaan habab kala duwan oo ku salaysan kooxda, hadafka, ama xaaladda. Haddii aad wado mashruuc bilow ah ama aad hogaaminayso mashruuc, ogaanshaha qaabka hogaamintaada iyo goorta aad bedesho waa awood sare. Sheekadan, waxaan ku kala jebinaynaa 9 hanaan hogaamineed oo ay adeegsadaan astaamaha sida Elon Musk, Oprah Winfrey, iyo Indra Nooyi iyo goorta la isticmaalo mid kasta si loo wado waxqabadka, hal-abuurka, iyo guusha kooxda. Aragti, rinji sawirka weyn. Hogaamiyayaasha aragtida fog waxay dadka ku dhiirigeliyaan dareen awood leh oo jihayn ah. Waxay gudbiyaan fikrado geesinimo leh oo dhalinaya hal abuurnimo, waxayna mideeyaan kooxaha ujeedo la wadaago. Habkani wuxuu si fiican u shaqeeyaa marka mustaqbalka uu dareemo inaan caddayn oo loo baahan yahay iftiin hagaya. Elon Musk oo leh Tesla iyo SpaceX ama Satya Nadella ee Microsoft ayaa ah tusaalayaal quman hogaamiyayaasha saadaaliya mustaqbalka qofna ma awoodo. Haddii kooxdaadu u baahan tahay caddayn, tamar iyo dhiirigelin muddada dheer ah, qaabkan hogaamineed ma beddeli karo goobtaada shaqada oo keliya, laakiin dhammaan warshadaha. Dimuqraadiga, waxgelinta kooxda qiyamka. Hogaamiyayaasha dimuqraadigu waxay weydiiyaan fikrado, si taxadar leh u dhegaystaan, waxayna kobciyaan dhaqanka iskaashiga. Habkan loo dhan yahay waxa ay abuurtaa kalsooni, wanaajisaa niyadda, waxayna hubisaa in la maqlo codad kala duwan. Hogaamiyayaasha sida Sheryl Sandberg ee Meta ayaa tan tusaale u ah, iyaga oo dhiirigeliya wada xidhiidhka furan iyo mas'uuliyadda la wadaago. Habkani waxa uu si fiican u shaqeeyaa marka aad isku dayayso inaad furto hal abuurka, kasbato koox iibsi, ama abuurto dareen xoog leh oo lahaanshaha. Iyadoo go'aanadu ay qaadan karaan wakhti dheer, natiijadu inta badan waa kuwo aad looga fekero, loo wada dhan yahay oo waara. Kalitalis, degdeg iyo keligii go'aansada. Hogaamiyayaasha kalitaliska ahi waxay go'aanada u gaadhaan si degdeg ah oo kalsooni leh, inta badan iyada oo aan kooxdu wax talo ah ka bixin. Habkani wuxuu dareemi karaa xoog badan, laakiin waa wax ku ool ah inta lagu jiro xasaradaha, wakhtiyada kama dambaysta ah ama wakhtiyada xiisaha badan. Steve Jobs ee Apple waxa uu caan ku ahaa geesinimo, aragti la'aan iyo go'aan qaadasho degdeg ah. Inkasta oo qaabkani aanu ahayn maalin kasta, wuxuu shaqeeyaa marka wakhtigu xadidan yahay iyo jihada waa inay noqotaa mid cad. Isticmaal habkan hogaaminta marka saxnaanta, xawaaraha iyo natiijooyinka ay ka muhiimsan yihiin is-afgarad ama dood. Addoon, dadka wax ka horaysiiya. Hogaamiyaasha adeeguhu waxay mudnaanta siiyaan dadkooda. Waxay si firfircoon u dhegaystaan, taageeraan korriinka, oo ay kobciyaan dhaqan ay kooxuhu dareemaan in la qiimeeyo. Habkan hogaamineed wuxuu dhisaa kalsooni iyo daacadnimo, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon guusha mustaqbalka fog. Mary Barra oo ka tirsan General Motors iyo Oprah Winfrey oo ka tirsan shabakadda OWN waxay ka dhigaysaa hogaaminta adeegaha iyagoo maalgelinaya guusha dadka marka hore. Isticmaal qaabkan marka aad rabto in aad kobdhiso dadka dhaqanka koowaad, qoto dheeree xiriirka kooxda, oo aad awood u siisid kuwa kale si ay u horumaraan shakhsi ahaan iyo xirfad ahaanba. Tababarid, waxay dadka u koraan wakhti dheer. Hogaamiyayaasha tababarka waxay diiradda saaraan kobaca shakhsiga, bixinta hagitaan, jawaab celin iyo hagitaan. Waxay ka caawiyaan xubnaha kooxda inay wax ka bartaan khaladaadka, xoojiyaan xirfadaha, oo ay gaaraan guul mustaqbalka fog ah. Habkani waxa uu awood u leeyahay horumarinta kartida iyo in lagu hayo howlwadeenno sare. Ka fikir Sheryl Sandberg ama Eric Bartaker, hogaamiyayaasha maalgeliya mustaqbalka kooxdooda. Isticmaal qaabka tababarka marka mudnaantaadu ay tahay korriinka xawaaraha, iyo markaad dhisto dhuumo gudaha ah oo xooggan oo hogaamiyayaasha ah, waxay muhiim u tahay si la mid ah bartilmaameedyada. Isbadal, waxay dhiirigelisaa isbeddel geesinimo leh. Hogaamiyaasha isbadal doonka ah ayaa wax gilgilaya. Waxay caqabad ku noqdaan caadada, waxay riixaan xuduudaha, waxayna ku dhiirigeliyaan kooxaha inay gaaraan meel sare. Tamartooda iyo xamaasadooda waxay caawiyaan dadka kale inay arkaan waxa suurtagal ah ee ka baxsan xadkooda. Eric Bartaker iyo asaasayaasha kale ee geesinimada leh waxay dejiyeen qaabkan, iyagoo ku hogaaminaya kooxaha hal abuurnimo iyo dib u abuurid. Habkan hogaaminta ayaa ugu fiican marka aad isku dayayso inaad dhaqaajiso isbeddel dhaqameed, miisaan degdeg ah, ama ku dhiirigeliso dadka inay ka gudbaan heerka hadda jira. Ma aha oo kaliya in la maareeyo ee waa guuritaanka buuraha. Macaamil, diiradda saarta natiijooyinka. Hogaamiyayaasha wax kala iibsiga waxay dhammaantood ku saabsan yihiin qaab dhismeedka, abaalmarinaha iyo natiijooyinka. Waxay abuuraan yoolal cad, kormeeraan horumarka, waxayna adeegsadaan dhiirigelinta waxqabadka ku salaysan si ay wax u qabtaan. Habkani waa mid wax ku ool ah marka la eego jawiga ay hawl socodyadu muhiim u yihiin iyo joogtaynta ay fure u yihiin. Warren Buffett oo jooga Berkshire Hathaway ayaa tusaale u soo qaatay qaabkan natiijada la wado.
Waxay si fiican u shaqaysaa markaad u baahato la xisaabtan, anshax iyo natiijooyin la qiyaasi karo. Iyadoo laga yaabo inay dareento adag, waxay keentaa hufnaan iyo caddayn marka ay tahay in la gaaro yoolalka. Laissez-faire, aaminaad iyo awood siinta khubarada. Hogaamiyeyaasha laissez-faire waxay wakiishaan go'aan gaarista waxayna kooxahooda siiyaan madax bannaani badan. Waxay ku kalsoon yihiin khabiiradooda inay hogaamiyaan shaqadooda oo ay galaan oo kaliya marka loo baahdo. Waxa uu si gaar ah uga shaqeeyaa kooxaha waxqabadka sare leh, halkaas oo hal abuurka iyo madax bannaanida ay ku koraan. Sir Richard Branson oo ka tirsan kooxda Virgin Group ayaa habkan u isticmaala si uu ugu oggolaado hogaamiyayaasha shirkadihiisa xorriyada ay ku curin karaan. Isticmaal qaabkan marka kooxdaadu ay khibrad u leedahay, dhiirigeliso, oo ay faa'iido badan ka helaan xorriyadda marka loo eego jihada. Xaalad, waxay la qabsanaysaa waxa loo baahan yahay. Hogaamiyeyaasha xaaladu waxay la jaanqaadaan qaabkooda ku salaysan waxa ay kooxdoodu ama shaqadoodu u baahan tahay. Waxay yaqaanaan goorta la jiheeyo, goorta la taageero, iyo goorta dib loo laabanayo. Indra Nooyi oo joogta PepsiCo waxay habaysay habkan, iyada oo hagaajinaysa hoggaankeeda si ay u buuxiso baahida isbeddelka suuqyada iyo kooxaha. Habkani wuxuu ku awood badan yahay jawiga degdega ah ama qalafsan. Waxay u baahan tahay iswacyigelin, dareen celin, iyo fikir istiraatiijiyadeed. Hogaamiyeyaasha waaweyni way yaqaaniin, ma jirto waddo keliya oo lagu hogaamiyo, kaliya dariiqa saxda ah ee xilligan.